Madaxweynaha Puntland ee ku fashilmay siyaasadda wuxuu rabaa inuu suurad xumeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu rabaa
Ciidamada ugu badnaa ka tirsan beesha Leelkase oo digniin kama dambaysa u diray hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni, waxaana ay sheegeen inay qaadayaan tallaabo ka dhan ah. Warka Doog ee habeenaya kugu soo gudbinaya muuqaalka lagaray janarkana kusoo biir haddii ay tahay marka ugu horeysana gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horreeya ay soo gaaraan wararkaan soo gelino warka Doog Somaali TV aad ku daawan doontaan. Dhanka kale waxaan kugu soo gudbinayaa wasiir dowlaha wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland ayaa u gafay, sidoo kalena u jawaabay Xamse Cabdi Barre, isagoo markaa ku hadlaya afka hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni.
Xilgaadhsiinta ahi oo u hadlayay habeen dhoweyto ah dilaaca iyo
Warka Doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka lagaray janaalkana kusoo biir haddii ay tahay marka ugu horeysana gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeya soo gaaraan wararkaan soo gelino barta Doog Somaali TV. Waa hagaag. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya xiisa dagaalaya ka taagan Boosaaso caawa, waxaana laga cabsi qabaa dagaal u dhexeeya ciidamada PMPF iyo sidoo kale PSF. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka lagaray janaalkana kusoo biir haddii ay tahay marka ugu horeysana gambaleelka furo. Dhankaasi ciidamada beesha Carab Saalax ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay soo bandhigeen cudud eedan oo ay ku sheegeen inay kula wareegayaan deegaanada maamulka Puntland. Tiriya Jamcaale Takar ayaana dagaal ku dhawaaqay. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka lagaray janaalkana kusoo biir. Waa hagaag. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan beesha Leelkase ayaa saacadii lasoo dhaafay lagu soo bandhigay, sidoo kalena la dhammaystiray qorista ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaan ciidamadii saraakiisha ayaa ugu baaqay hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni inaysan u dulqaadan doonin hadallada saacadihii maalmihii lasoo dhaafay kasoo yeeraya dhanka Siciid Deni. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan beesha Leelkase ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin hadallada saacadihii maalmihii lasoo dhaafay kasoo yeeray hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli saacadihii sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay waa maamul ciidan ay ka wadeen ciidamada beesha Leelkase duleedka Gaalkacyo. Deegaanada gobolka Mudug ayaa waxaa ka bilowday qorista ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada beesha Leelkase oo soo bandhigay codad iyo sidoo kale awood ciidan oo ay ku sheegeen in guud ahaan aysan u dulqaadan doonin, sidoo kalena ay ka hortegayaan duulaanka Siciid Deni uu ku doonayo inuu kusoo qaado ciidamada beesha Leelkase ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Waxaan kusoo gudbinaya codka saraakiisha oo markaa ku dhawaaqay inaysan u dulqaadan doonin, sidoo kalena jawaab kama dambaysa siiyey Siciid Deni iradaaw.
Madaxweynaha Puntland ee ku fashilmay siyaasadda wuxuu rabaa inuu suurad xumeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu rabaa inuu shacabka reer Puntland iska hor keeno asagoo ku qarinaya fashilkiisa siyaasadeed. Waa wadigaynaa. Waxaan leenahay dadkan waxay rabaan midnimo, walaalnimo.
Arrimahan kusoo beegmaya xilli beesha iyo sidoo kale ciidamada Leelkase ay sheegeen in tani ay tahay tallaabadii ugu horeysay ay ku doonayaan in guud ahaan lagu soo afjiro xasradaha iyo sidoo kale fawdada hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni uu ka wado deegaanada maamulka Puntland. Waxaana wacad ay ku mareen inaysan u dulqaadan doonin, sidoo kalena jawaab deg deg ay ka bixin doonaan. Ciidamada beesha Leelkase dhanka kale waxay sheegeen inaysan duulaan ku ahayn maamulka Puntland, sidoo kalena yihiin ciidamo qaran, balse haddii tallaabo dhankooda loo soo qaado aysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena jawaab deg deg ay bixin doonaan. Waxay warar kusoo kordha wararka dambe ayaa kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan wasiira dowlaha wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland ayaa u gafay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana uu ku tilmaamay gabar, waa siduu hadalka u dhigay. Najiib Barkhadle oo ku hadlayay afka hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ayaa yidhi sidan.
Sida gabdhaha fooda leh oo lahaa hadallo aan siyaasadda meel kaga soo aroorin ninka ra-iisul wasaaraha.
Eedeymo culus ayaa dul hoganaya hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni oo marar badan u gafay hogaamiyaha waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaana maanta wasiir dowlihii wasaaradda warfaafinta Puntland uu sheegay in Xamse uusan ahayn qof markaa aqli leh oo markaa lagu aamini karo ayaha mustaqbalka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay tani ay tahay mid aysan u dulqaadan doonin, sidoo kalena aysan aaminsanayn maamulka Puntland, waa siduu hadalku dhigay. Waxay warar kusoo kor kusoo dhowow qeybta commentiga noogu soo qor fikirkaaga hadalka kasoo yeeray maamulka Puntland oo lagu gafay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya xiisa dagaalaya ka taagan Boosaaso u dhexeysa ciidamada PSF iyo sidoo kale PMPF, oo taasoo la sheegay inay sababtay kadib markii khilaaf uu soo kala dhexgalay ciidamada PMPF na Siciid Deni amar deg dega ku siiyey inay ka howlgalaan gudaha Boosaaso, sidoo kalena ay qaadaan tallaabooyin dheeraad ah oo kalena ciidamada PSF ee ku sugan gudaha Boosaaso.
Dhammaan ciidamadan iyo wacad ku marinaysan u dulqaadan doonin daandaasiga dagaala Siciid Deni uu ka wado deegaanada maamulka Puntland. Waxaana saacadii lasoo dhaafay ay soo jeedeen ciidamada PSF in lagu kala bixi doono Boosaaso, sidoo kalena aysan wada joogi karin xilligan iyaga iyo sidoo kale ciidamada PMPF. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya xiise dagaal oo ka taagan Boosaaso, waxaana laga cabsi qaba in dagaal uu ka dhici karo, waa sida ay sheegayeen xogaha la helayo. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maalmihiyo sidoo kale saacadii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconayay gudaha Boosaaso. Ciidamada ugu badnaa ayaa saacadii lasoo dhaafay la sheegay inay gudaha usoo galeen, kuwaasoo ka tirsan ciidamada PSF, waxaana xaaladdu ay u muuqataa mid ay ku doonayeen guud ahaan lagu soo afjiro xasradaha iyo colaadaha ka taagan deegaanadaasi. Dhanka kale, taliya Jimcaale Jaamaca Takar ayaa iska diiday dalabkii Siciid Deni, waxaana uu ku dhawaaqay dagaal ka dhana maamulka Puntland saacadihii lasoo dhaafay. Taliya Jimcaale Takar ayaa sheegay inuu yahay taliye ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 54aad, balse uusan dooneynin xilligan in maamulka Puntland hoostago, kadib markii Siciid Deni uu soo bandhigay dalab lacageed oo la sheegay marka lagu doonayay in lagu qanciyo taliyaha qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalku, taliya Jimcaale Jaamaca Takar. Maamulka Puntland ayaa bilihii lasoo dhaafay waxay ka hor yimaadeen oo ay wadeen abaabul xoogan oo ka dhana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Dhammaan ciidamadan hogaaminaya taliya Jimcaale Takar ayaa wacad ku maray inay yihiin ciidamo qaran, sidoo kalena aysan u hogaansami doonin awaamiirta ka soo baxda hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni. Taliya Jimcaale Takar ayaa wacad ku maray in dhammaan ciidamadu heegan buuxa ay ku jiraan, xilli kastoo loo baahdan ay qaadayaan tallaabo ka dhan ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, waa sida xogu ay sheegayaan. Waxay warar kusoo kordh ayaad ku daawan doontaan qeybta commentiga noogu soo qor. Dhanka kale, ciidamada beesha Carab Saale ayaa saacadii lasoo dhaafay cidud ciidan waxay kusoo bandhigeen duleedka gobolka Mudug. Saacadii lasoo dhaafay ciidamadan ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwa ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay qoristoodu ay ka socotay deegaanada Puntland. Tallaabadan ayaa muujinaysa xilli ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan beesha Carab Saalax saacadii lasoo dhaafay lagu soo bandhigay deegaanadaasi, waa sida xogu ay sheegayaan. Ciidamadii ugu badnaa oo watigaadi dagaal hubka noocyadiisa kala duwan ayay soo bandhigeen beesha Carab Saalax. Beesha Carab Saalax ayaa wacad ku martay in tani ay tahay tallaabo ay ku doonayeen guud ahaan lagu xaqiijiyo amniga deegaanada Puntland iyo sidoo kale abaabulka xoogan ee ka soconaya deegaanadaas, waxaana sheeganaysan u dulqaadan doonin daadaasiga dagaal ee Siciid Deni uu ka wado deegaanada maamulka Puntland, waa sida xogu ay sheegayaan. Ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan beesha Carab Saalax ayaa wacad ku maray inay udeergarow dagaal ay galeen, sidoo kalena tani ay tahay mid ay ku doonayeen guud ahaan xaqooda ay ku dhacsadaan, dowladda federaalka Soomaaliyana ay u hogaansamaan awaamiirta kasoo baxda, waa sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada beesha Carab Saalax ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Deegaanada Puntland waxaa ka soconaya abaabulkii ugu dambeeyey oo ciidamadu ay ku doonayeen guud ahaan ay kula wareegaan deegaanada maamulka Puntland oo ka taliya Siciid Deni, balse lama oga jawaabtiyo sidoo kale tallaabada ka dhalan karta xilligan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegaan deegaanada maamulka Puntland. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli belihi iyo sidoo kale saacadii lasoo dhaafay abaabulkii ugu weyna uu ka soconayay deegaanada maamulka Puntland. Gudahaan warkii Doog Somaali TV naga taadii tahay marka ugu horeysa aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Maxsanid.